Deeqdan afurinta ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 134 qoys oo isugu jira naafada ku nool magaalada Jowhar iyo dadkii kusoo barakacay abaaraha ka jira gobolkan Shabeellada Dhexe ee xilligan ku sugan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana deeqdan afurka ah soo gaarsiisay hay-adda Umu Salmaan oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ururka naafada degmada Jowhar iyo mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan afurinta ayaa mahadcelintan jeediyey.
Waxaan halkan isugu nimid dadka naafada, dadka baahiyaha gaarka qabo, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada degmada Jowhar, Cabdirashiid Cumar Gaabow. Waxaan halkan ka guddoomnay hay-adda Umu Salmaan iyo oo deeq raashine oo afur ee na siisay. Saaka ilaa hadda waa wadnaa, 130 qofoodaan ahayn. Deeqdaas khayr Allah siiyo hay-addina soo gaarsiisa. Walaalkan injineerka maareeyaha laboorka, khayr Allah siiyo, isagana gacanuu ka geystay. Cumri dheer iyo cibaado suubana ugu rajeeyaynaa. Marka wax nagama hadleysno intaanoo dadaa la afurshe bil Ramadaan, intaan dada ninka afurshe waajibka u leeyahay, khayrka u helaayo waa la ogyahay. 130 qofood aasaas afur ku qaadatay. Alxamdulillah, shukur rabbi alcaalamiina.
Bariid, buur, timir, cabitaan, hilib onoosii aan ku duceyni. Muraadkiina Alla asaalo, muraad muslim meel filin Ilaah aniga siiyo. Waxnu unoo soo deeq waaysiin, unukuma soo duco waayno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.